Bal joog.
Hee hooy.
Maxay u socotaa?
Hooy, inaan la soo xidhay baan u socdaa.
Inanka maxaa lagu soo xidhay?
Taliya ila soo hadlay, igu yidhi khamri baa lagu soo xidhay, ma garanaya khamrina lagu soo xidhay.
Intaad khamri siisaan bad iminkana daba socotaa weliba. Oo inanka markuu khamriga cabay xagga joogta adigu?
Khamri waxaas ma jiro oo wax dhakada laga saarayo. Khamri macbaynankaygu waa salaad.
Masaajid buu ku jiray halkan joogay Nooga sheekeynaya intuu khamri
May, may. Wax jira maa, waa lagu musabidayaa. Qaar baa kolay ka dambeeyey.
Halkaa taagno, taliyaan kuusoo weydiinaya.
Balsoo weydii.
Taliya. Inanka gabadh baa ku sugaysa.
Maxay ahayd gabadh?
Wiilkeygaa xidhan, markaa inanka kula hadashay doonaysa.
Soo daa.
Taliya, waa tan gabadhi.
Haye.
Bal la hadal iyada.
Maxay u baahan tahay? Ma horeysatay?
Anuu waa soo wareystay taliyaha, aan u baahanahay bay tiri.
Haye.
Salaamu calaykum hooy.
Haye,
Hooy, inan baa la igu yiri taliya ila soo hadlay, igu yiri inan baa la soo xidhay.
Waa kumena?
Saalim baa la idhahdaa.
Magaciisa saddexaad sheeg.
Waxaa Saalim Shaafici Maxamed baa la idhahdaa.
Askari, ka warbixi bal ninka.
Ninkaasi waxaan kusoo qabnay fal khamriga isagoo ku jira.
Waay.
Saasaan kusoo xidhnay.
Oo uu xidhay soo ma?
Xidhan yahay.
Marka maxbuuska sida askarigu sheegay, fildambiyad baa lagu soo qabtay, mukhaadaraad baa lagu soo qabtay, kontrabaan baa lagu soo qabtay, arrimo sharciga iyo nidaamka ka hor imanaya baa lagu soo qabtay. Arrintaa maxaad kaga horeysaa? Meel uu joogay iyo meel ku sugnaa iyo meel aad kaga horeysa ma jiraan?
Hooy, shaqadu ku maqnaa ka wadhay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Waxa wuxuu ka shaqeeyaa hay'ad buu ka shaqeeyaa.
Hay'ad maxay marka? Hay'adda mukhaadaraad ka shaqeysa miya?
May.
Ha.
Hay'adda samafalku ka shaqeeyaa.
Haye.
Isagoo shaqada ku maqan baana igu dambeysay. Waxa iyo wuxuu dhow toona.
Haye.
Shaqo kuma leh. Inuu lugta soo gashay hadda ma garanayo sheekadu xagga ka timi.
Lugma jirtee?
Laakiin dembigaa inankayga marna ma gelayo, taa waan ogey. Kalsooni baanaan ka qabaa.
Howlgal ma jiray hadda, waxa weeyaan howlgallada ciidamada fuliyeen baa ninka lagu soo qabtay. Sida askarigu hadda xaqiijiyey, ninkaasi wuxuu ku xidhan yahay faldambiyad mukhaadaraada, khamri baa lagu soo qabtay. Haddana sharciga gacanta ku haya, laamaha adeegayaasha sharciguna waxay u gudbinayaan fulinta sharciga. Saasuu ninku ku xidhan yahay.
Kiiskaas waxaan malaynaya kiis aan isagu gelin.
Maana aabihii noolayn?
Qaaday. Maya, aabihii wuu dhintay.
Haye.
Ma noolaa aabihii.
Waay, goormaa kugu dambeysay wiilkaaga?
Dee saaka iga shaqo tegey.
Waay, habeennimana waa la soo qabtay?
Habeenimana waa la soo qabtay.
Marka wuxuu ku maqnaaya, wax ka shaqeynaya hay'adda, wax dhaafsan may qabtay shaqooyin kala?
May, ma qabto.
Haye, xilima habeenkii soo hoydaa?
Habeenku wuxuu soo yeedaa 8-da. Ma garan shaqada.
Haween haddaba howlgalkii ciidamada fulinaya baa ninka lagu soo qabtay, mukhaadaraad baana hadda lagu hayaa gacantiisa isagoo ku sita. Laamaha sharciga fulinta adeega baa loo gudbinaya maxkamadda.
Marka hooy, wixii talaa anugu hooy inanka maxkamadda iga geyn.
Tala ma jirto, mar haddii sharcigu yimaado, ciidamaduna gacanta ku dhigaan, qofkaasina lagu qabto mukhaadaraad. Waxa weeyaan dembiyadu way kala fudud yihiin. Dembi baa jira saldhigga lagu dhameeyo, dembi baa jira maxkamadda loo gudbiyo. Marka dembigani waa mukhaadaraad, waa faldembiyeed cusub culus, waxaana loo gudbinaya laamaha fulinta sharciga.
Alhooy, maxkamadda ha geynine, waan baraya maxkamadda ha
Sharcigaa sidaa dhigaya, sharcigaa sidaa dhigaya. Saar.
Way namar.
Yaana lagu cilmiyaade.
Hee, maxaa haysaa?
Fiican, maxaad haysaa?
Walaa caafimaad. Ma iska joogin dee. Maxaad leedahay?
Qolkaasan ku caadisan.
Xagga ka timid?
Halkaasan mar dhow baan soo galay, intaan qolkaa fadhiistan kaa soo waayeen kasoo caadis.
Walahi.
Wallah.
Maxaa haysaa?
Fiicanahay.
Suuqi maxaa dhar iiga kusoo aragtay?
Anaa suuqa saas eegaga xaslaa adigaa tegay.
Walahi.
Wallah.
Waan tegay laakiin xaggan waxaan ku arkay dee xaggan Jigjiga meel yar cabaayada laga furayo.
Wallah.
Cabaayada yar oo qurux badan.
De wayn tegaynaa meeshaas.
Walahi.
Suuqa hoose waan kasoo xiisa dhacay bay saddex xiisa.
Suuqa hoose wax ma yeeleen, Jigjiga baa dhar lagu hayaa.
De wayn tegaynaa.
Goormaan tagnaa dee?
Hay soo kanaa bay nala googaayo ma. Lacag dharka iibka misigana siiyo.
Waan kasoo sabannahay. Noo dejinayna iyo anaa mar dhow inooga sameynaya. Ya.
Aabba, hooyan yara baahnay, hooy maada.
Way joogtaa aabo.
Waan sii baxay oo yara degdeg yaabe in balimeed meel baan
Yeelanay.
Xaggan ba maan uga yaadhatee. Ee hooyoy. Hooyo. Eeya hooyo. Hee hooyo. Hooyo, aabba ku doonaysaa.
Xaaji, maaday doonay?
Haya xaaji, soo fadhiiso daboor.
Waan fiican.
Ayaha ee waan sii baxaya, bale in qoladan iga waran warkooda iyaga hablaha. Ee xaaji, bal waan sii baxaya. Haya, waxaad iga warantaa qoladan in bal warkooda iyo hablahooda iyo halkay wax marayaan.
Wallaahi way fiican, tanna de jaamacaddii bay dhigataa.
Haye.
Tanna waa ceyrarka.
Haye.
Dee nimcadoodu waa iska maasha Allah.
Ta labaad aabbo, ee xaaji, arrinkii aan kugu yeedhay wuxuu ahaa, waxaa imanayaa inaan ay inanta imaabtihiin oo inankii waxaa imanaya aabbo, magaranaysahay inaa Faarax Dheere ina abtiga ahaydene islaantii ku eedada ahaydee magaranaysahay dhudi.
Aaba, dadka waan ilaa waayey.
Dee aabbo, waa insha Allah, waa inan yar waxaa gurigooda aan dhaafin, waa la iska mari doonaa insha Allah. Ayaa imanaya aabbo. Markaa haddii la yidhaha waxaan doonaya aabbo inaynu soo dhaweyno.
Halkan buu kusoo degaya markaa?
Halkan imanaya haa, haddii la yidhaha diyaaradda kusoo koraya dhawaan 2 cisho kadib baan filaya.
Insha Allah.
Marka haddii la waxaan doonaya inaynu soo dhaweyno, soo dhaweyn ballaaran ninkaan u sameyno oo guriga noola soo dego yah. Dee arrinkaasaan doonayay in watashi ku wanaagsan yahay aan idinku
Waa guri aabe, waanu soo dhaweynaynaa dee.
Marka aab manigu nala degnaanaya?
Dee kolley aabbahaa kolley magaalada cidma joogto, waa inanku waxa weeye magaalada cidma joogto. Marka in loogu helo haa gurigeena nagu weyna haa.
Way.
Way soo dhaweynaa aabbo.
Aabo, waxaan u baahnaa laakiin dharkiida lacagta.
Waa run xaajiye, ciyaalku dharkiida waa u baahan yihiin, maad u iibinay?
Haa aabbo, dharka ciidda kuwa ugu qaalisan weliba.
Haa.
Hooyadin baan isku dhibay haddii la yidhaha hooyadin baa yah.
Hey.
Macal aniga mad igu aaba, ana ma igu daraysa hasla ina weyn baweyn noqotay.
Aabbo waayo.
Haslaabad weynaatay.
Ha ka warwarin, ha ka warwarin aabbo. Waa waxa weeye maanta unbaa ugu wanaagsan tihiin dharkiina ciidda iyo wax walba waa idin dhamaystiraya, hooyadin ka qaata kala xidha haddii la yidhaha.
Ka warwarin, aabihin baa idin
Hey aabo.
Haa, waxooda ku taabo oo ha ka iska ilaali.
Hay hay xaaji, hay, waan siinaya.
Macna soo furay wadda iska dhig adigu. Joog joog. Xageed u socota?
Hooyo, cuntaan u sidaa.
Yaad u sidaa cuntada?
Wiilkii aan maalintii dhood ku imda xidhnaa.
Keen cuntada.
Hooye.
Waa iska noqonaysaa adigu.
Alla hooyo, aan soo arka marow.
May may, waxaas ma iska noqo adigu.
Alla hooyo, inankaasoo keliya tana hooyo, marow aan soo arko. Alla hooyo, beer wax dhalay baana hooyo wada dareemisahay.
May may, noqo. Berri baa maxkamadda la soo taagayaa.
Allo, wiilkayga kalaad.
Maxkamaddaad ugu tegi doontaa, isku arki doontaa.
Hooyo, wiilkaygoo kalaa tahay hooye.
May, waa kuu sheegay hooyo, orod. Waad noqonaysaa adigu.
Alla hooyo, markaasuu madii fasixan soo eega hooye. Alla hooyo, markaasuu aan soo arko wiilkaasoo keliyaan dhalay hooye, aabihiina ma noole. Alla hooyo, markaasuuna ii fasax.
Hooyo, mid aan kuu sheego, halkani waa saldhig, buuqiya loogama baahna calaacal. Inaga saldhig wax la geenayaa maxkamadda beri aroorta ugu tag halkaas. Halkaas
Alla tallaahi, aabihiina ma noole, xaaladda inaan saldhig taagnaaday
Dee hadduu aabihi noole, anu maxaan kugu qabanaa? Khamri baan kusoo qabanay, isaga fildambiyada isagoo gacanta lagu hayo la soo qabtay. Markaa maxkamadda iyo sharciga ayaa lala tiigsanaya.
Alla hooyo, markaasuu madii ogolaatid hooyo.
Orod hooyo, orod. Iminkana Calacalka iga daa, hadalka waan kuu sheegay, iska noqo.
Silcaye, araggiisii baa lay diiday inaan arko.
Jacaylkaanu tagayaa, tashi baa la gelayaa, duni wada tiriigiyo taalaan u dhisaya, u dhisaya. Jacaylkaanu tagayaa, tashi baa la gelayaa, duni wada tiriigiyo taalaan u dhisaya, u dhisaya.
Xabiibi, caawa ku faraxsanahay kulankeenan iyo inaan isku nimaadno.
Soo maaha?
Ha.
Anigoo soo kale.
Kolley waxaan jeclahay inuu kulan yahay ka duwan kulmadeena hore isku iman jirnay.
Waayo caawa waxaan ku wadaa wax aad aan in badan kaaga qarinay.
Hay, masoo daa waxa.
Maya, ciyaar ciyaar kuma soo deynay hortay wadan kuu soo qadiimaayo.
Adduunka waxay igu dar marka lagu dhahdo waxaasaan ku hayo ma seexda xataa.
Marka hore waxaas lahaa surprise baa kaga dhigtay, message ahaan ugu dirtaa.
Message ahaanta lamaba rumaysanayso maaha. Been been baa la moodaya. Laakiin marka qofkii sar fadhidaan.
Ha.
Walaa iminka sar fadhigina baraankii wax isku bedelay.
Kolley adna xabiibi waad ogeed xidhiidhkeena halku marayay iyo halku socday iyo sida kusoo bilaabmay maanta halku marayo. Kolley alxamdulilah, horta Ilaahay shacdiga ha naga hayo, meel fiican buu inoo marayaa. Muddana imika waan wada soconnaa. Waxaan sidhi waxba waqti badan haasaa waxaas kaga soo luminina, waqtigii idinku sii dheeraada waxaa idinka fiican idinku waqtiga soo koobtaa.
Ha, wax yar baa macaan.
Xidhiidhkiina Ha, xidhiidhkiinana u bedesha guur.
Alla guura.
Ha, guur.
Ha, marga caas.
Ma kuguma ciyaarayo, dhab baa kula hadlaya. Ha xabiibi, kuguma ciyaarayo, waa iga dhab, waayo waxaa lasoo gaaray waqtigan isku bedeli lahayn lamaane aan reer wada dhaqan lahayn. Markaas taasaan caawa ku wadaa ee ka waran?
Horta caawa waxaan ku diidaaba khalad horta.
Si fiican, kulli waa kaa filiyay intaa.
Weynaa weynaa ba soo diray.
Inaad weynaato isku arkaysa sama.
Aade.
Dee sax, aniga lafteeda xasuubi galkii kumidoobaay cerada ha sugina, ka carara meesha kowdhe. Markaas ugu dhaqsiyaha badan inaan xaafadiina la soo xidhiidho in hawshin inaan halkaasi ka galno insha Allah. Waxaan sugnaaba waa arooskeenii iyo nolosha ka midoon.
Insha Allah. Waa kudbe.
Hooyaad noqonaysaa, waanaad howlo badan isku diyaaraysaa adiguna, ma fahanteen?
Haya.
Marka insha Allah waa saas.
Horta xabiib way fiican tahay. Xiriirkuna sidiisaba ama ha dheeraado ama ha gaabanaado. Xiriir mustaqbal unbuu isku bedela. Wayna fiican tahay, waan kula qaatay go'aanka. Waana go'aan wanaagsan. Waxaan ka idhahdaa ma
Si fiican, si gacanta.
Tiyar baan sidii hodan heesaha u tumaya, cilmi baan tabtiisi taariikhda gelaya gelaya gelaya. Tiyar baan sidii hodan heesaha u tumaya, cilmi baan tabtiisi taariikhda gelaya gelaya gelaya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.